Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ansixiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Haddaba ugu horeyn xogayaha Golaha Wakiilada Garyaqaan Cabdirasaaq ayaa halkaas ka akhriyey siifiyada guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, isagoo xogaya garyaqaan Cabdirasaaq ku horreeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe, waxaanay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha baanka Cabdinaasir waxbarashadiisii, shaqadiisii, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka 2020 ilaa 2021. Wuxuu kaloo ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda 2018 2020. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Dahabshiil Bank International 2016 2017, isagoo akhriyey dee CV-giisaan ka akhriyey. Waxbarashadiisa 2014-kii wuxuu qaatay master Islamic Bank and Finance. 2012-kii wuxuu qaatay bachelor dhaqaalaha ah International Islamic University. 2008-dii wuxuu ka baxay dugsiga sare ee iskuulka Sheekh Ibraahim buu ka baxay. Waxaa halkan ku lifaaqan warqadiisiisa bilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa in xildhibaanka, in guddoomiyaha loo ansixiyo.
Waxaad ii mudane guddoomiye, waxaad ii ogolaataa inaan waxoogaa hordhac ah oo kooban idinka siiyo sooyaalkayga waxbarasho, shaqo, ka hor intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii magacaabin hogaaminta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxbarashadii sare waxaan ku qaatay dalka Maleeshiya, aniga oo diyaariyey dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga ah. Shaqooyinkaygii waxaan ka soo shaqeeyey bangiyada Maybank Malaysia, Dahabshiil Bank International. Waxaan kale oo ka soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane guddoomiye, haddii aan intaa kaga gudbo sooyaalkayga nololeed, waxaan waxoogaa dul istaagi doonaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, hay-adaha maaliyadeed ee uu maamulo, kadibna xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, iyo ugu dambeyn waxaan dul istaagi doonaa qorshayaasha aanu ku horumarinayno Baanka Dhexe iyo guud ahaan suuqyada maaliyadda ee dalka. Baanka Dhexe ee Somalilan waa hay-adda ugu sarreysa nidaamka maaliyadeed ee Somalilan, kaas oo qaranka mas-uul uga ah arrimo ay ka mid yihiin dejinta tababarada shaqaalaha, samaynta sharciyada asaasiga ah ee shaqada, fulinta siyaasadda lacagta. Waxaa kale oo kor loo qaadayaa shaqada gudaha ee baanka si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somalilan iyada oo la kordhinayo shuruucda maaliyadeed, la sameynayo xafiiska xogta daneeyayaasha, la sameynayo barnaamij wacyigelineed oo kor loogu qaadayo aqoonta bulshada ee maaliyadda, financial literacy campaigns, iyadoo oo kor loo qaadayo tiknolojiyadda maaliyadeed. Waxaa la hirgelin doonaa core banking system, habka lacag bixinta qaranka, national switch system iyo SWIFT systemka oo ah nidaamka aynu ku xidhmayno suuqyada caalamiga ee oo inoo saamaxaya international payment marketska inaynu ku xidhanno, kaas oo runtii aanu dadaal weyn ku bixin doono haddii Ilahay idmo. Hiigsigaygu waa in Baanka Somalilan uu noqdo baan lagu kalsoon yahay, la jaan qaadaya horumarka, kaas oo ka qayb qaadanaya barwaaqa sooranka iyo korqaadidda nolosha bulshada Somalilan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo inaad codkiina lagu garab istaagtaan oo na ansixisaan si aanu waajibaadka ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aan u hayno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan noo soo igmaday aanu u gudanno.
Kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada ku wargeliyey inay cod u qaadaan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxaanay u dhacday sidan.
Waxaynu ugu horraysiinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Inta ogoli gacanta ha taagto.
Kadib guddoomiye Faratoon ayaa ku dhawaaqay islamarkaana sheegay in 57 xildhibaan ay ogolaadeen, cid diiday iyo sidoo kale cid ka aamustayna aanay jirin, sidaasina lagu ansixiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay.
Natiijadii waxaa weeye 57 baa oggolaaday, cidna ma diidin, cidna kama aamusin, aniguna ma codanay, guddoomiyuhu ma saasuu markaa ku ansaxay.
Intaas kadib xogaye Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxa uu akhriyey CV-ga guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayr.
114. Markii aan arkay kartidiisa iyo aqoontiisa, markaan ku qancay inuu gudan karo waajibaadkiisa, waxaan u magacaabay Mudane Xamse inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Xamse wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Waxbarashadiisa waa Master Business Administration, Bachelor Business Administration lagu haystaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisa bilaanta tiisa caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabo.
Waxaanuu guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Maxamuud Xiiri Faratoon xildhibaanada ku wargeliyey inay ansixiyaan islamarkaana codka ay u qaadaan guddoomiye ku-xigeenka.
Xamse Cabdiraxmaan Khayre Khayr oo guddoomiye ku-xigeenka baanka ah, guddoomiyaha baanka dhexa, inta ogoli gacanta ha taagan.
Intaas kadib guddoomiye Faratoon ayaa sheegay in 57 xildhibaan ay ogolaadeen, cid diiday iyo cid ka aamustay aanay jirin, sidaasna ay xildhibaanadu ku ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Natiijadu waxa weeye, mas-uulkaana waxa weeye 57 ogol, cidima diidin, cidina kama aamusina, guddoomiyuhuna ma coday, isaguna marka saas ku ansaxay.